الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan inta halkan fadhida iyo inta hadalkayga maqlaysa ee ku faraxsan maanta in aynu halkan ka xafladaynayno, shalayna marqaan ka xafladaynaynay. Waa laba maalmood oo isku xiga oo runtii aynu hellay waxaynu muddo badan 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 ku naaloonaynay. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga oo Faysal Rashiid wato ee kililka inooga yimi, hawshan wanaagsanna inoo waday kana soo shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari wafdiga ka yimi ee iyaguna inagala soo qayb galay. Waxaana ku boorinayaa oo ku hambalyaynayaa inay saaka wada hadleen oo shireen sidii ay dadkan ugu shaqayn lahaayeen isku midka ee walaalaha iyo labadan maamul ee walaalaha ah, iyagana waa ku hambalyaynaya. Wixii mahadnaq ahaa iyo wixii salaan ahaa iyo wixii tusaale ahaa ee dadka iga horreeyey yidhaahdeen waa la qabaa. Waana ku faraxsanahay runtii, waana ku hambalyaynaya. Wax hadaloo hadhayna ma jiraan. Waxaan dib ugu yar noqonayaa xafladdan aynu maanta u fadhino, siday ku timi iyo halkay ka soo bilaabantay. Hadalkana badin maayo. Waxaa halkan ka tegi jiray odayaal, waxay u tegi jireen maamul goboleed, dowlad degaanka, madaxdii markaa haysatee kala dambaysay. Annagoo odayaal aanu halka ka tagnay, annagoo doonayna in nala siiyo degmo. Hadda waa degmo qura. Hungurigaygu markaa intaasoo ahaa. Waxaanu u tagnay madaxweynihii markaa haystay ee la odhan jiray Daawuud. Wuu noo shir qabtay. Degaankan aanu ka nimi baanu nidhi, waxaanu rabnaa degmo. Waa nala yaabayba, waayo degaanka ma aqoon iyo waxuu yahayba. Wuxuu nagu yidhi, war waxa iska daayiyo, waxaanu doonaynaa isimadoo dhan intaanu shirinno, kuwa Majeerteen iyo kuwa Dhulbaanta iyo kuwa Puntlandba, markaa Puntland baanu nahay, inaannu mid waliba uu noo qoro reerkiisa inta shabaabah, inta shabaab ku jirta. Cadhaannu kala nimi. Tiibuu ka dhabeeya, wuxuu noogu yeedhay Qalloocan. Annagoo 20 isin ka badan baanu u tagnay. Hadalkii buu nagu yidhi, waxaan rabnaa isim waliba reerkiisa inta shabaabah inay noo qoraan, magacyadoodana siiyaan. Way isla yaabna, waa iska kala tagnay. Haddana wafdi baanu ku tagnay. Maxamuud Iley baa haystay, Ina Iley baa haystay deegaanka. Waxaanu nidhi, waxaanu rabnaa degmo, weli degmaanu rabnaa. Wuxuu nagu yidhi, anteenihinu wuxuu u jeedaa Soomaaliya, ilaa anteenihinu xaggan u soo jeesto waxba idin siin mayno. Waxaasaanu kala kulannay horta doonista degaankan aanu waxu doonayno maanta aynu fadhino. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii madaxweyne Mustafe iyo inta la shaqaynaysay, Faysal Rashiid uu ka mid yahay. Mar baa jirtay aniga Garaad Cabdilaahi iyo odayaalaanu tagnay. Waxaynu ku lahayn degaanka wasiir ku-xigeen. Faysal walaalkii buu ahaa, Cabdirasaaq. Aad buu noo soo dhoweeyey. Waa marka Ina Ilay uu leeyahay anteenaynu xaggaasi u jeedaa, soo jeesta. Keligii baa wax madaxa meesha inoo joogay. Runtii ina waxaanoo si fiican noo soo dhoweeyey buu ahaa oo dadka doonaya inuu wax u qabto. Faysal walaalkii buu ahaa. Faysalle markaa agaasimuu ahaa. Waxaan maanta ku faraxsannahay in Faysal uu heerka maanta laga sheekaynayo uu marayo iyo waxa uu inoo qabtay isaga iyo ragga kaleba. Waxaa kaloo runtii aad u shaqaynaya inta la socota. Waxaan kale oo salaamaya ninka la yidhaahdo Axmed Naasir Soofe oo isna runtii aad noola shaqeeyey markaan doonaynay degmooyinka.
Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa intii layna yidhi haddaynu qaadanno waxaynoo dhimana ma jiraan. Hadalkii uu yidhi, khudbaddii uu jeediyey Faysal uu jeediyey, waxay wanaagsanaan lahayd iyadoo qoraala inaynu helno, inkastoo dad badan maqli doono oo qolada saxaafadda aan filayo inay cid walba gaadhsiin doonaan. Khudbad taariikhi oo ilaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dowlad degaanka iyo dalkeenna aada uga sheekaynaysa ayay ahayd, oo run ah oo xaqiiqa ah. Haddaynu ku dhaqannana, waxaan u malaynayaa wax inooga dhiman oo guubaabayahay ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay oo hambalyaynayaa ismaamulka Marqaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ismaamul degmada Shaxda Buuhoodle. Maaha Shaxda Qure, waa Shaxda Buuhoodle. Labada meelood oo isku mid weeye. Degmadu waa Shaxda Buuhoodle, saasay ku fiican tahay. Haddii Shaxda Qure la yidhahdo, wax yaroo kooban bay noqonaysaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dadkii xafladdan iyo teendhadan iyo hoolkan aynu ku shirayno inoo soo qabanqaabiyey ee rag iyo dumarba lahaa. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynaya, reer Buuhoodlow, waxaa inaga muuqda khilaaf. Khilaaf dhaqan baa inaga muuqda, khilaaf siyaasadeed baa inaga muuqda. Xaqiiqadu caynkaa weeye. Waxbaynan hoos baynu u wadnee, hadda waxaad moodaa inaynu xoogaa kor u qaadnay. Khilaafka ha la xaliilaan lahay, ka dhaqanka iyo ka siyaasaddaba. Haddii aan la xaliil karaynin ama inta la xaliilayo hoosa loo dhigo, yaan kor loo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.